Haddii aad isweydiinayso waxyaabaha siyaasad ahaan isbedelay muddaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh, qodobka xasiloonida siyaasadda kama boodi kartid. Marka laga tago qayladhaanta mucaaradka oo ah sunno qaran, waxaa dhinaca kala yaalla xaaladda labada heer dowladeed ee Soomaaliya. Muddaxileedka sharciga ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka dhiman 79 maalmood. Ma maqashay wax muushina waayahan? Xasan Sheekh wuxuu muddaxileedkiisii hore magacaabay saddex ra'iisul wasaare, waa Saacid, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid. Laakiin muddaxileedkan labaad wuxuu magacaabay hal ra'iisul wasaare. Xamse Cabdi Barre waxa uu noqonayaa ra'iisul wasaarihii koowaad ee madaxweynihiisa la dhammaysta muddaxileedkiisa rasmiga ah haddii aanay wax isbeddela dhicin 79-ka maalmood ee soo aadan. Uma badna inta hadda la ogyahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh rabo inuu ra'iisul wasaare Xamse iska bixiyo. Inay xukuumaddu xasisho oo aanu dhicin khilaaf madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u dhexeeya muddaxileedkan labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh waa arrin sawir cusub, cashir cusub iyo xal cusub u noqotay xukunka dowladnimada iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Aan eegno dhanka baarlamaanka. Baarlamaankii 10aad wuxuu mooshin ka keenay, Allah u naxariistee, guddoomiye Jawaari. Waxa uu guddoomiye Mursal qabtay mooshin laga qoray Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu baarlamaanku riday ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii. Laakiin baarlamaankan 11aad wax mooshin siyaasadeed ah lama keenin. Hal mar ayaa Xamse la isku dayay in mooshin laga keeno, laakiin mooshinkaasina bannaanka ayuu ku dhintay oo guddoonka looma keenin. Waxay u muuqataa inuu si weyn isu beddelay baarlamaanku oo dhaqankii ka ganacsiga mooshinada ay istaageen. Dhinaca maamul goboleedyada, dagaallo culus oo siyaasadeed iyo kuwo hubaysan ayaa maamulada ka dhacay muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo, waxaana deegaanada qaar ka dhacay isbeddello xoog ah. Laakiin markii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu aad uga gaabsaday isbeddello degdeg ah oo dhanka maamul goboleedyada ah. Madaxdii uu maamulada ugu yimid ayaa ilaa iyo hadda jooga, wuxuuna soo kordhiyey maamul goboleed cusub. Keliya Jubbaland ayaa xiisad hubaysani ka dhacday intii lagu jiray muddaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Xukuumadda federaalka ah, baarlamaanka ilaa maamul goboleedyada ma jiraan wax mooshinno siyaasadeed ah oo dhacay 4-tii sane lasoo dhaafay, waxaana taas lagu sifeeyey waayo aragnimada cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay kula tahay adiga?